Waa dhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa jamaahiirta waddo codka xurriyadda Soomaaliyeed. Salaan waxaanaan leeyahay, salaan khayr qabtaan leeyahay, salaanka calanka jamhuuriyaddan ku salaamay TV-ga. Meeshan waxaan ka salaamayaa Soomaali meeshay joogto, dal iyo dibad, baadiye iyo beled aan halkan ka salaamayaa. Maanta waxaan qabnaa farxad la yaab leh. Waxaan isugu imaanay Istaadiyo Muqdisho. Waa garoonka garoonyaha ugu weyn adduunka, garoonna lamid ah ma jiro. Waxaan leeyahay maanta calanka Soomaaliyeed maalintii la saara waaye. Guul Allahna wada siiyo, Ilaahay idinkiis kuwii guulaysta Allah ka dhigo. Soomaaliya walaala Allahna wada tuso oo wax isu qaban jirin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali, waxaan ka salaamayaa madaxweynayaashii hore, waxaan ka salaamayaa ra'iisul wasaarayaasha, waxaan ka salaamayaa Soomaali meeshay joogto dhan ayaan ka salaamayaa. Waxaa waaye maanta farxad lama soo koobi karo. Waxaan sheegaya iyo wax kale oo kale ma ogi. Maalintii la saaray, habeenkii 6 saac markii la saaray, anoo 12 jir eh ayaan calankan aniga maalin habeenkaas aan usoo dhafray. Waxaan deganaa Jubbada Hoose, reer Kismaayaan ahay. Haddana sidii maalintaas ilaa al'aankan Muqdisho aan joogaa. Ilaahay balaayo iyo baasa naga qabto. Soomaali waa hal, madow ma jiro, caddaana ma jiro, halaan nahay. Dad ummadda Nabi Maxamedaan nahay oo israacsan oo isku kalsoon. Intii walaal eh Ilaahay waxaan aga tuga inuu guul wada siiyo. Soomaalida dibadda joogta hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaah. Waxaa farxad weyn inoo ah ee inoo u dabaaldego sanad guuradii 63aad ee 1da Luuliyo. Hambalyo Komison. Magacaygu waa Xaawo Siico Cali, degmada Gubadley. Maasha Allah, farxaddeeda lama soo koobi karo. Komison maantoo kale wallaahi mayna isoo marin maalintii iiga farxad badan, waa iiga farxad badan tahay. Maasha Allah, Komison hambalyaale ah.
Kusoo dhawo TV-ga Codka Xorriyadda.
Waan dhawahay. Aad iyo aad. Daahir Cabdal Raagi.
Daahir, maanta dareenkaaga ka waran 1da Luulyo?
Wallahi dareenkeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah waa ujeedaa dadkan gadaasheeda buuxaan oo calanka Soomaaliya ku wada labiso. Marka taas ma u baahnaba waraysi, uma baahnaba. Garoonka waa ujeedaa maadaama Wallahi farxaddeeda lama soo koobi karo, aad iyo aad, 90% farxaddeyda waa arka kor waaye.
Dareenkaaga ka waran farxadda maanta? Munaasabadda noocan oo kale ah ka waran?
Wallaahi meel xorriyad oo dadka Soomaalidu jecel yihiin, Soomaalinimo way jecel yihiin dadkan haddii la fiiriyo qaabka. Anigana shakhsiyadtay haddaa ka hadlana, Soomaalina waa ku dhintaaba.
Waad intee ka imaaday?
Waxaan ka imaaday degmada Gubadley.
Gubadley.
Haa.
Bal ka waran maanta dadka halkan iskugu yimaaday 1da Luulyo u dabaaldegayaan?
Maasha Allah.
Xorriyadda ka waran?
Xorriyadda wallaahi aad iyo aad, 90% wax loo kaco waa istaashaa. Xorriyadda waa muuqataa, dadka wadanimaa ka muuqata wallaahi. Marka waa maanta oo kale waxaa la dhihi karaa maalintii nolosha ugu farxadda badneed waa loo qaadan karaa, matalan waa la dhihi karaa.
Maxaa u sababeynaya marka?
1da Luuliya waaye, wax kale maahan, sababta waa kowda.
Waa maalinta xorriyadda.
Haa, maalinta xorriyadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Leyli Xuseen Maxamed, waxaan ka imaaday Holwadaag. Bahda saxaafadda waa salaamaya. Ciid wanaagsan, maalin wanaagsan. Soomaali Maxamed waa salaamaya meel walbay joogto. Farxad wanaagsan aan leeyahay. Dareenka 100% aad u faraxsanahay, maadaama maanta dhan soo lugaynahay sida sanad guure u qayb qaato 1da Luuliyo. Marka wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Soomaalina ha israacdaan leeyahay. Markana Soomaali Maxamed meel walba joogto waa salaamaya. Wariyaasha dhan iyo madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay farxad wanaagsan, maalin wanaagsan. Wariyaashana guuleystaan leeyahay 100%. Sidaa shacabka ugu adeeganaysiin waa ku mahadsantihiin 100%.
Waa mahadsan tahay walaalo. Magacaygu waa Yaxya Maxamuud Xuseen, waxaan ka imid degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maanta aadaan u faraxsanahay maadaama ay tahay 1da Luuliyo oo ah israaci waqooyi iyo koonfur. Si gaara markii ay gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaysihii Talyaaniga. Aadaan u faraxsannahay. Waxaa naga dareemi kartaa maanta garoonka Stadium Muqdisho oo ay soo buux dhaafiyeen kumiyaal dadweyne oo ay ku faraxsan yihiin munaasabadan weyn ee aadka u qiimaha badan sidii ay u weyneyn lahaayeen. 1da Luuliyo waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa maalin ka sii wanaagsan xilligan maanta aynu joogno.
Xilli ka sii wanaagsan inaan dabaaldegno 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun ee Soomaaliya oo israacsan, iyadoo aan la arkaynin maamul goboleed ee ku duulaya dowladda federaalka, iyadoo ay dhexdhexaadinayaan, maxaa la yidhaahdaa, caddaanka. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay ha israacdo, gumaysiga laga xoroobo. Weli waxaan dareemayaa xoogaa in maanka nagala gumaysanayo Soomaali haddaan nahay. Marka intaas yaraa laga xoroobo aan leenahay. Keliya hadda waxaan ka xorownay in lagula dul socdo. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba ay joogto, gobonimo, hambalyo 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.